Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, akhyaaray. Waa maalin kale oo aan idin wado scholarship kale oo cusub. Maantana waxaynu u safraynaa halkaa iyo dalka Qatar. Waxaanan idiin soo gudbinayaa step by step processka loo xareysanayo scholarshipka jaamacadda Xamed bin Khalifa. Dabcan waa program ama scholarship hoos tegaya mashruuca Qatar Foundation. Scholarshipkan waxaa loogu talagalay ardayda internationalka ee Qatar meelaha ka baxsan joogta. Dabcan waynu inagu ka mid nahay. Xilliga uu dhacayo waxa weeyaan waa 01 February ama 1da February sanadka 2024-ka. Xilligan aan muuqaalka duubayo waxaa ka haray 40 beri meelaha. Marka waa xilli fiican oo aad documentigaaga ku diyaarsan karto, hadday tahay shahaadooyinkaaga, haddaad degree xareysanayso iyo haddii undergraduate aad tahay, CV-gaaga aad ku diyaarsan karto, passportkaaga aad ku diyaarsan karto. Waa xilli kugu filan oo aad u fiican. Marka linki baan idiin soo dhigaya groupka hoostiisa. Linkiga markaad kusoo dhufato, ama waa linkiga jaamacadda pagekeeda ama home pagekeeda ku keenaya. Halkan buu linkiga ku keenaya. Halkan markaad timaado, xogo kala duwan baa dabcan ku qoran. Jaamacaddu waxay isugu jirtaa qayb tuition fee oo lacagta la iska bixiyo iyo qayb scholarship. Innaga qaybtan u dan leenahay waa qaybta scholarshipka, qaybtaas ayna anfacaysaa. So waxaan sameynaynaa, halkan markaad soo gasho, xogahan adigu haddii aad u baahan tahay dee waad iska akhriyeysaa. Generalka aad u baahan tahay, administrativeka, admissionka, waxyaabahaas oo dhan, qaybta researchka, innovationka, adiga akhriyi doona. Muuqaalku inuu naga dheeraado inaguma rabno oo waynu soo koobkoobi doonaa. Qaybaha ugu muhiimsan un baynu pointskaas un baynu dul istaagi doonaa. Tusaale ahaan, xaggan waqtigan muhiimka ah oo kale waxaa noogu qoran xilliga ay xidhmaysay jaamacadda international applicantska ama codsadayaasha dalalka kale kasoo codsanaya applicationadooda. Xilligu xidhmayo waa 1da February, san hore u sheegay. Haddii aad Qatar gudaheeda ku nooshahay ama residency oo kale, application who wish to apply for funding were available waa 1da March weeyaan. Waxa le waa 14-ka March, sorry, waa 14-ka March, 24-ka ayuu kaasi xirmayaa. Innaga kan internationalka bayna quseeya. Marka hoosna dabcan waad sii socon kartaa oo xogo kala duwan baa halkan ku qoran. Halkan oo kale degree programmeska available-ka xilligan ahaa waa Islamic studies oo kale, kaas oo kale, science and engineering oo kale, lawgii oo kale, dad sharciga waxyaabaha xiiseynayso, College of Health and Life Science oo kale, College of Public Policy oo kale halkaana ku jira. Available programmeska xilligan available-kana waa kuwa xaggan hoose iyagana ku qoran, waa certificate Islamic finance oo kale. Xaggan waa academic overview iyo admission requirementska, admissionka waxyaabaha lagaga baahan yahay marka codsanayso. Xaggan waa Islamic studies oo kale. Marka kuwani waa tuition fee oo lacag baa la bixinaya. Marka halkaana waxaad ka eegi kartaa lacagaha la bixinayo iyo course kasta waxa uu yahay iyo xogtiisa. Innaga waxaan ku dhufanaynaa halka ay ku qoran tahay "Apply now". Apply markaan ku dhufano, pagekan buu ina keeni doonaa. Pagekan markuu ina keeno, laba meelood baa pagekan ugu muhiimsan. Meel waa sign in. Sign in haddii aad hore jaamacadda dhexdeeda aad application hore usoo samaysatay, waxaan leeyahay aad account hore usoo samaysatay, dabcan halka emailkaad account ku samaysatay iyo passwordkiisu baad gelinaysaa. Laakiin markaad halkaa gelisanaad kadib sign in baad oranaysaa. Laakiin haddii aanad hore usoo samaysan, waxaad samaynaysaa halkaa create account bay ku qoranayna. Inagu hadda ay iyo kooweyna hawsha bilaabayna. Marka create account ayaanu leenahay. Create account markaan ku dhufanno, wuxuu ina keenayaa formka noocan ama contact informationka buu ina keenayaa. Halkaa waxaa lagu yiri waa inaad geliso first namekaaga, sida uu passportka ugu qoran yahay waa inaad u geliso. Marka hadda tusaalayaal baan ugu soo qaad qaadanaya, laakiin idinku xogtiina dhabta ah baad meeshaasi insha Allahu tacaala ayaad gelin doontaan. Okay, hadda haddeer oo kale halkan Cabdikhaaliq baan ku qorayaa. Markaan ku qoro waan iska soo dhaafaya. Xaggana waxaan last namekan gelinaya, waa magaca awowga weeyaan, magaca aabaha maaha, halkaa iska ilaaliya, waa magaca awowga weeyaan. Marka halkaan Aadan baan leeyahay, waa siduu baasaboorka ugu qoraa. Xaggan waxaad gelinaysaa emailka ku active-ka ah ee aad ku codsanayso scholarshipka ee hadhow confirmationka iyo waxyaabahaas kugu soo dhici doonaa. Halkaa ayaad gelinaysaa. Marka anigu waan soo copy garay, laakiin idinka waxaan idinkula talinaya inaad qortaan si aad u hubisaan. Waxaan kaloo rabaa xagga inaan baraarujiyo intaanan ka gudbin. Calaamadda yar casa xidig tahay meesha ay ku qoratay waa mandatory, waa muhiim, waa must inaad buuxiso, waa xogaha loo baahan yahay muhiimka. Marka haddeer first name way ku qoran tahay, last name way ku qoran tahay, email addresska way ku qoran tahay, confirmka ama xaqiijintana way ku qoran tahay. Laakiin tan hoose oo kale oo birth date-kii ah, xilliga dhalashada, kuma qorna. Birth date-na dib baana laga weydiin doonaa markaynu form kale marayno, laakiin haddeer waynu iskaga tegaynaa. Okay, xaggan waxaa ku qoran residency statuskeena oo ah in macnaha aynu dee waddanka degannahay ama international nahay waxyaabahaas ama aynu qadarinahay. Laakiin inagu si international ah meel waddanka ka baxsan baynu ayaynu kasoo codsanaynaa. Xaggan waxaa ku qoran mobile phone country.
Waxa weeyaan waa lambarkaagii furihii waddankaaga weeyaan, mobile phone country codekaaga weeyaan. Marka Soomaaliya oo kale waa +252, dad Kenya joogto kale waa +254. Marka inaga Kenya waa +252. Soomaaliya ka codsanayna dabcan baynu ay la mid tahay. Marka halkan baynu Soomaaliya ka baaraynaa. Liiskan dheer ee wadamada waxaynu ka dhex baaraynaa waddanka Soomaaliya ayaynu ka dhex baaraynaa. Kadib markaynu helana halkaas aynu gelin doonaa, waa kaas. Xaggana waxaynu qoraynaa lambarkii oo furihii localka ka bilaabmay. Furihii internationalka aynu soo qornay, laakiin lambarkii oo local aynu halkan gelinaynaa. Waxaanu iska ilaalinaynaa inaynu zero iyo waxyaabaha lamidka aynu. Aniga xaggan haddeer lambarru isoo qabanaya maadaama hore aan u buuxiyey oo aan form hore ku sameeyey, laakiin waxaad ka bilaabaysaa tusaale ahaan 63 oo kale ama 61 oo kale, hadba lambarkaagu wuxuu ka bilaabanayo. Anigu lambarka hadda tusaale baan u geliyey. Waay intaasaynu markaynu intaa gelino hoos baynu soconaynaa. Waxaan tegaynaa meesha ku qortay entry term, xilliga la gelayo aynu codsanayna waa 24-ka weeyaan. Academic levelka hadda la geliyo kuna way simple, horaan u dedejinaya insha Allah si aanu muuqaalku inoogu dheeraan, waa aad bay simple u yihiin. Academic levelkeenu waxa weeyaan waa graduate dad dalbanayso, certificate hadaad tahay, professional hadaad tahay, undergraduate. Marka inuu graduate macnaha master bayn dalbanayna weeyaan. Academic programka ama programka aad dalbanaysaa iyo wuxuu yahay programka aad rabto inaad dhigato. Programo kala duwan baa halkan ku qoran. Master of Arts in Applied Islamic Ethics ka ku qoran, Audio Visual Translation baa ku qoran. Marka waad akhriyaysaa, adiga kii kugu habboon ayaad codsanaysaa. Hadda tusaale ahaan inagu waxaynu gelinaynaa Translation Studies ka ay ku qoran tahay, waa Master of Art in Translation Studies, kaasaynu codsanaynaa. So waxaan sameynaynaa hoos baynu degaynaa. Halkan waxaa lanagu yiri waxaad gelisaa password ugu yaraan lix xaraf, lix character ka kooban geli baa lanagu yiri. Lix xaraf maa, lix character ka kooban. Marka isagana waynu gelinaynaa. Halkana confirm isaga in baynu ku celinaynaa, mar labaad aynu xaqiijinaynaa. Waxaan rabaa inaan step by step account u sameeyo. Okay, waxaan leenahay marka intaas soo dhameyno create account baad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay. Marka pageka markuu saa wareego, xagga waxaa lanagu yiri marka waa in la active gareeyo, waa in account-kana la activation baa lagu sameynayaa. Marka waxaanu tegaynaa inboxka Gmailkeena baynu tegaynaa. Inboxka markaan tagno dabcan halkaasaynu ka sameynaynaa, halkaasaynu activation ka sameynaynaa. Okay, waata halkaa laynoogu soo diray online application activationkii, then activate baynu leenahay. Waata halkaa laynoogu soo qoray akoonkeena in la active gareeyey. So marka waxaan sameynaynaa, waxaynu ku laabanaynaa Gmailkeena baynu ku laabanaynaa, meeshaynu xogta ka maxay dhahdaa ayay ka buuxbuuxinayna baynu ku laabanaynaa. Waxaanu leenahay markaa sign in baynu dib u sameynaynaa, dib baynu u gelaynaa akoonkeenii waa inaga hadda samaysanay. Halkaa Gmailkeeni baynu gelinaynaa, halkaana waxaynu gelinaynaa passwordkii aynu samaysanay. Halkaa maaha passwordka Gmailka, maaha kaad halkaa gelinaysaa Gmailkaga passwordkiisa maaha, waa Gmailka akoonka marka aynu sameynaynay qaybta hoose ku yaalay ee lixda character ka koobnaa, kaasa halkaa la gelinaya. Kadibna waxaan leenahay sign in baan leenahay. Sign in markaynu nahno formka bayna keenaysaa. Formkan marka aynu nimaadno, dabcan waxaanu soo samaysanaa account hadda, laakiin hadda waxaanu bilaabaynaa applicationkii baynu bilaabaynaa. Dabcan oo isaguna laba qaybood u qaybsami doona. Halkan waxaa ku qoran my application, xaggan hoosena waxaa ku qoran you do not have currently have any application. Hadda wax codsi ah ama wax application ah oo aad samaysatay maba jiro. Dee waa runa, maba jiro wax application maynaan samayn. Marka waxaanu sameynaynaa kanna sida aragto waxa weeyaan waa akoonkii aanu soo samaysanay haddeer. Haddii aad update u baahan tahay inaad update siiso, waxaad ku dhufanaysaa update profile, dal halkaasaad ka update garaynaysaa. Laakiin inagu haddeer waxba update garan mayno oo saasaynu u daysanaynaa maadaama uu inoo sax yahay. Laakiin adiga haddii ay wax kaa qaldamaan, meesha update profile baad ku dhufanaysaa. Inagu haddeer waxaanu leenahay create new application. Markaynu create new nahno, qaybahan buuna keenaya kala duwan. Dabcan waa afar qaybood: haddaad PhD u baahan tahay, haddaad master u baahan tahay, bachelor haddaad u baahan tahay iyo haddaad certificate u baahan tahay weeyaan. Marka inagu waxaanu codsanaynaa qaybta masterta maadaama hore aynu master soo doonanay. Dabcan halkaa masterteenii baa noogu qoran, translation studies bay ahayd. Entry termka waxa weeyaan waa 24-ka. Marka meesha next baynu leenahay. Next markaynu nahno wuxuuna keenayaa formkan ballaaran buuna keenayaa ee isugu jira ilaa toddobada qaybood ee la buuxbuuxinayo. Marka haddeer qaybtan baynu buuxbuuxin doonaa, marka dambena waxaanu iman doonaa qaybahan kale ee documentska iyo waxyaabahaas la isaga baahan yahay. Laakiin hadda aynu qaybtan ku horeyno, qaybta planska ama qorshaha aynu ku horeynayna.
Waayahay, waxa ugu horeeya ee la buuxinaya waa academic planka weeyaan. Academic planka waxaanu ka dhigaynaa international baynu nagu codsanaynaa. Waayahay, masterteena ama academic programkana hore ayaynu soo buuxinay oo waa Master of Arts in Translation Studies. Entry termkana waa 24ka, kaana hore aynu soo buuxinay, intaa waxba kama bedeleyno. Marka waxaanu leenahay save and continue. Kadib ka labaad baynu gudbaynaa. Magaceena hore aynu soo gelinay waa Cabdikhaaliq, halka hore aynu soo gelinay. Halkan middle namekeena muhiim maaha oo maxay dhahdaa, waanu qori karnaa, waananu iskaga tegi karnaa, maadaama xidigtii mandatoryga aanu lahayn. Xidigtaa yar ee mandatoryga wixii leh iyaga waa qasab inaad buuxiso weeyaan, laakiin wixii aan xidigtaa lahayn waad iskaga tegi kartaa. Okay, intaa markaan samayno, last nameka hore aynu soo buuxinay waynu iska dhaafaynaa, waa inoo sax. Gmailkanina hore aynu soo samaysanay. Halkan waxa ku qoran home phone country code, waxa weeye koodhka waddankaaga weeyaan. Marka haddeer inaga waa Soomaaliya weeyaan. Halkan baynu buuxinaynaa, Soomaaliya ayaynu ka dhex baaraynaa liiskan dheer, danna waxaan ku buuxinaynaa khaanadaas. Okay, Soomaaliya waa inaga haynaa. Kadib waynu dooranaynaa xaggan. Haddii dee waddan kalena aad joogtana, waddanka kale, dad Kenya joogto, Ethiopia, dad Djibouti joogto, halkaas umaad ka dooranaysaa. Haddii tusaale ahaan country code-ka waddanka la yidhaahdo Kenya waa +254, Ethiopia waa +251, waddanka la yidhaahdo maxaa yidhahdaa Djiboutina waa +253 weeyaan. Afartaa waddan way isku koor xigaan. Marka hadba kii aad joogto maad halka gelinaysaa. Halkan xigta ee home phone numberkaaga waxaad gelinaysaa lambarkaaga. Haddeer aniga lambar buu iisoo qabanaya, maadaama oon form hore sameeyeen ku buuxiyey, lambar buu iisoo qabanaya. Laakiin hadda waxaan gelinayaa, maxaa yidhahdaayey, lambarkii baan gelinayaa. Lambarkaaga adigu halkaas saxa u gelinaysaa. Anigu haddeer lambar umaan iska gelinaya. Marka halkaa waxaad iska ilaalinaysaa inaad zero ka bilowdo. Zero haddii aad ka bilowdo wuu ku diidaya. Furaha localka ayuunbaad halkaa gelinaysaa iyo lambarkaaga iyo maxaa yidhahdaayey furahaaga localka macnaha dalkaa gudihiisa weyn. Hadda 63 hadduu yahay, 61 haddii uu yahay, hadba 90 haddii uu yahay, hadba wuxuu yahay baad gelinaysaa. Meeshan hoose "Are you national or resident?" Qatar baa layna weydiiyey, ma degan tahay mise ma deganid? Ma inagu ma deganin Qatar. Halkan waxaa ku qoran street baa ku qoran, waxa weeyaan address line weeyaan. Address line waxa weeyaan wadun baad gelinaysaa, tusaale ahaan oo kale wadadii weyn oo caan oo magaalada ku taalla. Haddeer inagu tusaale ahaan Shacabkaynu iska gelinaynaa oo kale, Shacab Street baynu leenahay. Adiguna hadba wadadii aad dee streetka aad u dhowdahay unbaad gelinaysaa. Kuwan kale mandatory maaha, waa address line two, line three, waxa waa iska soo dhaafaysaa. Halkan country ay ku qorantaad imanaysaa. Halkana Soomaaliya ka dooranaysaa. Liiska dheer marka Soomaaliya ka dhex baadho, aad halka geliso, waad soo dhaafaysaa. Halkan city baad ka dooranaysaa. Dabcan waa anigoo kale haddeer waxaan gelinayaa tusaale ahaan Hargeysa, tusaale baan usoo qaadanayaa. Laakiin adiga haddii aad joogto Garoowe, haddii aad joogto Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo, Jabuuti, Jigjiga, hadba meeshii aad joogto baad halkaa gelinaysaa. Anyway, xaggan waxaa ku qoran permanent address, zip code, postal code. Inagu haddeer waxaan ma lihin, laakiin mandatory maaha, waad iska dhaafi kartaa. Haddii kalena waad iska buuxin kartaa ama lambar baad iska gelin kartaa, waana iska dhaafi kartaa. Xaggana isagana waa gobolka, waanad iska dhaafi kartaa, isagana mandatory maaha. Xaggan waxaa ku qoran emergency contact. Haddii wax degdeg ama emergency ay yimaadaan, meesha lagala soo xiriirayo ayaa halkan ku qoran. Marka halkan tusaale ahaan oo kale anigu waxaan gelinayaa Ali oo kale ayaan gelinaya, waa qofka lagala soo xiriiraya magaciisii. Last namekiisana oo kale waxaan odhanaya waa Aadan tusaale ahaan. Xaggana xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay? Relationshipka qofka idinka dhexeeya, ma parent, ma waalidkaaba, ma walaalahaba, ma xaaskaaga, ma family buu ka mid yahay? Haddeer anigoo kale waxaan odhanaya friend, oo qof aanu saaxiibanay weeyaan. So hoos baynu soconaynaa. Meeshan waxaa ku qoran emergency contact country codeka, waa dalka uu qofkaasi joogo iyo koodhkiisa. Waxaanu ka dhigaynaa uun isla Soomaaliya ayaynu ka dhigaynaa. Marka liiskan dheer ayaynu Soomaaliya ka dhex baaraynaa. Okay, wataa Soomaaliya. Xaggana waxaad gelinaysaa lambarkiisa oo furaha internationalka aan wadan, macnaha zero na inaad ka bilowdana waad iska ilaalinaysaa. Haddeer lambar un baynu gelinaa, tusaale ahaan baynu soo qaadanaynaa, waynu ka soconaynaa. Xaggan address line, addresska uu degan yahay iyo waxyaabahaas muhiim ah, countryga waxaas ka soo dhaaf. Hoos baad usoo soconaysaa, waxaad leedahay save and continue. Haddii aad xogtaa hayso oo dee xogtaas saxaad haysana, waad buuxinaysaa. Haddeer hadda halkan oo kale address line one kiiba la gelinaya, address line two gii, address line three gii, wadankii uu joogay, magaaladii uu joogay, gobolkii uu joogay iyo postal codekiisii. Laakiin innaga waan iska dhaafaynaa si aanu muuqaalku noogu dheeraan.
Waxaynu gelaynaa qaybta kale ee applicationka demographics ayaynu gelaynaa. Qaybta waxaad buuxbuuxinaysaa genderkaaga marka hore halkan gelinaysaa. Haddaad inan tahay female baad dooranaysaa, haddaad inan tahayna male baad dooranaysaa. Halkana xaaladaad ku sugan tahay, miyaad guursatay, ma divorce, furnin baad dalbateen, ma single baad tahay, waxaasoo dhan hadba kii aad baad gelinaysaa. Innaga deer single baynu gelinaynaa. Xaggan oo kale waxaa ku qoran birth date-kii aad dhalatay, waa xilliga baasaboorka kugu qoran, waad iska ilaalinaysaa. Halka date-ka baasaboorka kugu qoran waa inaad si sax ah u gelisa weeyaan. So innaga haddeer halkan waxaanu iska gelinaynaa tusaalun baynu halkaa u gelinaynaa. Waxaan ka dhiganaa inaan dhalanay kaba soo qaad 1999-kii. Okay, saasaan ku dhaafaynaa. Xaggana waddankee baad ku dhalatay? Waxaan leenahay Soomaaliya dad ku dhalatay Soomaaliya. Haddii aad dal kale ku dhalatayna waddanka aad ku dhalatay unbaad halkaas gelinaysaa. Waa iska simple weeyaan. Xaggan xigta waxaa lanagu yidhi hooyadaa ma citizen Qatar ahba, ma qof waddanka Qatar u dhashay oo citizen ahba dhalasho haysataa? Maya ayaynu halkaana leenahay. Haddii ay u dhalatana dee yes baad oranaysaa. Marka in xog lagaasii weydiiyaa dhici karta haddaad yes tiraahdo. Halkan residency statuskeenu waa international, horeynu soo sheegnay. Xaggan waddankeeba citizenship, waddankeeba dhalashiisa haysataa? Soomaaliya ayaynu dhalashadeeda waddankaas baan ayaad oranaysaa, waynu haysanaa. Halkaas Soomaaliya markaad ka dhigto, halkan waxaad gelinaysaa passport numberkaaga. Aniga haddeer number bii soo qabtay maadaama hore aan u geliyey. Marka hadda tusaale waxaan leenahay waa B0123456. Adiga laakiin lambarkaaga saxda ah baad gelinaysaa. Halkaa lambarkaaga passport ku qoran ee saxda ah ayaad qeybtaa gelinaysaa. Intaa markaad samayso, waxaad samaynaysaa halkaan waxaad gelinaysaa baasaboorkaagu xilliga uu kaa dhacayo. Tusaale ahaan annaga waxaan leenahay wuxuu dhacayaa 2024-ka 21-ka bisha 12aad. Waa waqtigan aan joognay, sanad kadib oo kale ayuu dhacay. Marka adiga passportkaaga fiiri xilliga uu dhacayo, eeg, then halkaa geli. Waa intaas weeyaan. Kadib waxaanu leenahay haddaad rabto inaad page hore ku noqoto, previous page baad taabanaysaa. Haddaad rabto inaad save garaysan application, save application baad leedahay, laakiin tan baa la doortaa, save and continue baad leedahay. Qaybta xigta igee, xogtaa ii save gare, qaybta xigtana igee. Waayahay, waxaynu nimi qaybtii academicska ayaynu haddeerna nimi. University attended, are you currently enrolled in university? Yes baan leenahay. Jaamacadda waan isdiiwaangelinay, waxle waan dhiganay. Marka qaybtan university-ga halkan waxaa lagu in order to search by name, waxaad ku baari kartaa jaamacadda magaceeda adiga oo gelinaya list three character of the name, saddexda xaraf ee ugu horreeya magaceedu maad jaamacadda gelinaysaa, kadibna isaga kuu soo qabanaya. Haddeer tusaale ahaan innaga waxaynu gelinaynaa oo kale Jaamacadda Hargeysa aynu gelinaynaa. Kaba soo qod waxaan leenahay HARG. Marka University of Hargeysa oo kale isagoo inoo soo qabtay. Dad University of Bosaso, University of Muqdisho oo kale, jaamacad kastood ka baxday xagga maad ka search garaynaysaa. Waa dhici kartaa jaamacadaha qaarkood ee Soomaaliya ka jira inaanay ku jirin liiskan. Marka caadi ahaan baad u qoraysaa. Dad Kenya joogto, jaamacadaha Kenya baad halkaa gelinaysaa. Hadba jaamacadaad ka baxdo baad halkaa gelinaysaa. Innaga haddeer waa inaga gelinay. Xilliga jaamacadda bilowday baa lagu weydiiyey. Waxaynu leenahay xilligaasaynu bilownay. Halkana bishii aad bilowday. Hadda tusaale ahaan anigu November tusaale baan soo qaatay, laakiin adigu bishii aad bilowday halka gelinaysaa. Attended year waxa weeyaan waa sanadkii aad ka baxday, halkaasaad gelinaysaa isagana iyo bishii aad ka baxday. Xogtaani waxaad ka eegi kartaa ay kugu qoran tahay waraaqda transcript letterkaaga ayaad ka eegi kartaa. Okay, hoos baynu soconaynaa. Graduated, yes bay leenahay, waynu graduate gareynay, waynu dhammaynay degreega. Type of degree waa bachelor weeyaan, bachelor ayaa halkaan dooranaysaa. Xaggana waxaa lagu yidhi earned, degreega miyaad qaadatay mise waad expected inaad qaadatad rajeynaysaa? Innaga waxaan leenahay waynu qaadanay degreega already. Degreegaagu noocuu yahay baad halkana ka dooranaysaa. Halkan markaa list dheer baa ku jira oo kala duwan, adigu kii aad tahay baad akhri ayaad ka dooranaysaa. Ma associate in arts baa tahay, ma audit baa tahay, bachelor arts, business baa. Haddeer inagoo kale waxaan dooranaa bachelor of science baynu tusaale ahaan dooranayna. Xaggana waxaad ka sii dooranaysaa academic majorkaaga waxa uu yahay, what is the major of your degree baa lagu yidhi. Marka innaga tusaale ahaan maadaama xagga computer science soo dooranay, wax la xidhiidha computerka Ayaynu xaggana kasii dooranaynaa. Marka scroll down baynu sameynaynaa, hoos baynu soconaynaa. Tusaale ahaan waxaynu dooranaynaa, kaba soo qaad, data science and engineering kaasaynu dooranaynaa. Okay, intaa markaynu intaa kaga nimaadno, hoos baynu usii soconaynaa. Waxaynu tegaynaa qeybtan ay ku qoran tahay degree date-ka. Degree date wuxuu kugu qoran yahay waa xilligii shahaadada lagu siiyey. Waxay kugu qoran tahay waraaqda transcript letterka ayaad ka eegeysaa. Kolley jaamacadaha qaarkood inaanay ku qorin way dhici kartaa, inay ku qoran way dhici kartaa. Marka inagu xilligaas oo kale aynu ka dhigaynaa tusaale ahaan. Xaggan university grade scale-kaaga waa cabirka jaamacaddaadu ay isticmaasho ee GPA-ga ayaa halkaa la gelinaya. Marka jaamacaduhu way kala duwan yihiin, qaar out of 5 bay isticmaalaan overall average-ka marka loo eego, qaar 4.3 bay isticmaalaan, laakiin inta ugu badan jaamacadaha deegaanada Soomaalida ku yaalla waxay isticmaalaan out of 4. Marka halkaa inaga 4 baynu tusaale ahaan ka dhigaynaa. Halkan waxa lagu yihi overall average-kii 4 kaa halkaa aynu kusoo gelinay, adigu intee baad ka keentay? Tusaale ahaan waxaan leenahay waxaan keenay 3.9 oo kale aynu ka keenay. Tanna waxaad ka eegi kartaa ay ku qoran tahay transcript letterkaaga ayay ku qoran tahay, ka eegi kartaa. Xaggan waxaa layna weydiiyey language of instruction. Language of instructionka waxaan ku sharixi doonaa iyaduna mar kale noogu iman doonaa qaybta documentiga markaynu marayno ee formka labaad. Marka English bay ahayd jaamacadeenu, haddii Carabi ahaydna Carabi baad buuxinaysaa, haddii kalena English kaasoo dooranaysaa, haddii ay other ahaydna other baad tegaysaa, luqad kale ahayd. Degree attendance type waa noocaanu degreega ku dhiganay wey. Halkaasina ma online baan ku dhiganay, ma class baynu xaadiray, mise hybrid? Innaga class baynu leenahay. Formka intaa marka soo buuxiso, halkaa ay ku qoran tahay add university haddii aynu furno, haddii aad dee jaamacad kale ka baxday oo degree kale haysato, dabcan xogtii degreega kale halkaasaad gelinaysaa. Haddii kalena waxa weeyaan waad iska soo xidhaysaa. Marka intaada iska sii dee aad bay waa simple, way fududahay. Okay, xaggan IBT IELTS waxbaa layna weydiiyey. Marka haddii aad qaadatay ama aad qorsheynayso inaad qaadato shahaadooyinka magacyada leh, IELTS examka iyo IBT inaad gasho, xaggan baad buuxinaysaa, formka hoosead buuxbuuxinaysaa. Haddii aad tickta ka qaadnana formkaasi wuu naga qarsoomaya. Marka kuna wada akhrisan doontaa. Haddii aad shahaadooyinka haysato waad buuxinaysaa, haddii kalena waxa weeyaan mandatory maaha oo xidigtiireedii casayd malaha, waynu iska dhaafaynaa. Save and continue baan leenahay. Waayahay, waxaanu hadda tegaynaa qaybta work experience-ga. Work experience-ga waxaad furaysaa calaamadda yare plusta ayaad furaysaa. Kadib form nooca ah baa kuusoo baxaya oo saas u dheer. Halkaa waxaad gelinaysaa titlekaagii. Tusaale ahaan waxaa leeyahay waxaan ahaa assistant baan ahaa, wadle tusaale ahaan assistant ayaan ahaa, ka gaadhsiino assistant baan ahaa. Xaggan waxaad gelinaysaa meeshii aad u shaqeynaysa. Tusaale ahaan waxaad leedahay company la yidhaahdo Yale ayaan u shaqeynay, laakiin adigu company aad u shaqeynaysa halkaa gelinaysaa. Bishii aad shaqada bilowday baad halkaa gelinaysaa, January baynu leenahay. Sanadkaad shaqada bilowday ayaad halkaa gelinaysaa. Waxaanu leenahay waa 2020-kii ilaa iyo bishii waxaan joogay July sanadkii 2021-dii baad halkaa gelinaysaa. Halkan hoose waxaa ku qoran hours per week, wiigii imse saacadood ayaad shaqeynaysay. Marka wiigii inta badan waxaa la shaqeeyaa 6 cisho, dadka qaar shan bay shaqeeyaan, qaar afar bay shaqeeyaan. Marka maalintii waxaa laga yaabaa inay 8 saacadood tusaale ahaan shaqeyso. Waxaad isku dhufanaysaa 8-daas saacadood ee aad shaqeyso iyo wiigii inta maalmood aad shaqeyso. Haddaad 5 cisho shaqeyso, haddaad 6 cisho shaqeyso, hadba intii. Haddeer waxaan leenahay tusaale ahaan 8 saacadood, 80 saacadood ayaynu wiigii shaqeynaa baan leenahay. Still employed, weli miyaa tahay shaqaale? No baan leenahay, meesha waan ka tagnay. Marka haddii aad company kale aad la soo shaqeysay ay jiraan, xaggan waad sii furanaysaa. Kadibna formkii hore kalun baa kuusoo baxayo oo waad isagana sidii kii hore kulan baad usii buuxbuuxinaysaa. Waa simple steps yar oo la qaaday wey, aad bay fududahay. Laakiin innaga kaa koowaad baynu tusaalaha ku daysanaynaa. Waxaan leenahay save and continue. Kadibna waxaa layna keenayaa formka kale ayaa layna keenayaa. Formkan waxaa ugu horeeya native language, luqadda aad u dhalatay. Innaga luqadeena waa Soomaali weeyaan. Marka meeshan Soomaali baynu ka raadinaynaa. Waayahay, S S baynu tegaynaa, qaybta S ta, Russian, Spanish. Waxa weeyaan Soomaali halkan kuma jirto, marka other baynu leenahay, waa luqad halkan luqadeena kuma jirto, other. Waan rajeynayna in sanadada dambe lagu soo daro. Waayahay, are you interested in campus housing? Ma campuska inaad wax ku dhigataad xiiseynaysaa? Yes baynu leenahay halkaa. How will you fund your education? Meeshana iyadan waxaad dooranaysaa fundka ama waa wax ku saabsan lacagta. Marka inagu maadaama aynu scholarship xareysanayno, waxaynu dooranaynaa qaybta ay ku qoran tahay "I require scholarship from Hamad bin Khalifa University in order to attend". Qaybtaasaynu dooranay. Laakiin qaybahan ka hadda, tusaale ahaan qaybta koowaad oo kale waa self funded weeyaan.
Waxaan ahay baad leedahay self funded, scholarship ma u baahni. Marka dee taa maahan, taa saddexaad baad dooranaysaa, "I require a scholarship from HBKU". Waxa loo soo gaabiyey Xamad bin Khalifa University baa loo soo gaabiyey. Marka kaas inagu dooranayna. Iska ilaali inaad kuwa kale ku khaldanto. Xaggana waxaa ku qoran "Have you previously applied to Hamad bin Khalifa University?" Jaamacadda hore miyaad u apply garaysay? Maya baan leenahay, waa markii noogu horreysay. Medical condition miyuu jira or disability, ama miyaad qabtaa baahiyaha gaarka, sida inaad dee tusaale ahaan gacan laadahay ama ay aad dhibaato kale oo kale, disability miyaad tahay, si oo wax support ama taageero miyaad u baahan tahay? Waxaan leenahay maya. Kadib waxaynu sameynaynaa save and continue ayaan leenahay. Waxaanu soo gaarnay qeybtan formkii ugu dambeeyey. Xaggan waa additional information, waa xog iska dheeraada, wax saameynoo badan kuma keenayso, maxaa idhahdayey, in review ama dib eegid lagu sameeyo formkaaga marka dirtay xogta. Marka halkan oo kale waxaa lagu yiri, sidee baad u maqashay Xamad bin Khalifa University? Habkee baad ku maqashay? Digital media baynu leenahay, oo ama waxaynu kasoo maqalnay dee Facebook ama YouTube ama Instagram ama meelahaas. Decision factor baa lagu yiri, go-aankaaga waxyaabaha saameynta kule. Marka primary factorkaaga influencing your decision, waxa koowaad ee go-aankan kugu dhaliyey inaad apply garayso jaamacaddan waa maxay? Tusaale ahaan waxa leenahay waa location, locationkaanu ka helay. Adigu laakiin waad sii akhriyaysaa hadba dee kii ku aad is leedahay kaasaa kugu dhaliyey. Innaga laakiin waxaan tusaale ahaan waxaan iska dooranayna location oo kale. Waayahay, hoos baynu soconaynaa. Su-aasha labaad ee waxa layna weydiiyey waa isla tii hore un, laakiin waa second factor influencingka labaad ee kugu dhaliyey ama go-aanka labaad ee aad u qaadatay inaad jaamacaddan apply garayso waa maxay? Campus event oo kale iska alumni ta u horeysa oo kale waxa weeye waa ardaydii hore uga baxday. Campus event oo kale ama campus college fair, laakiin taasoo kale iska dooranaa campus event, waxyaabahan saameyn kuguma yeelanayaan. Waayahay, kuwan laakiin waa muhiim weeyaan inaad iska akhrido. Tan koowaad haddeer waxa lagu yiri waa inaad applicationkaaga intaanad submit garayn waa inaad kuwan aad akhrido. Marka tan horeyso kale, "I understand the other one is my application has been submitted, it may not be altered in any way." Yes baan intaan leenahay. Tan xigtana waad akhriyeysaa. Tanna yes baynu leenahay. Tan u dambeysana waad akhriyeysaa. Tanna yes baad leedahay. So hoos baynu u soconaynaa. And "By signing below, I agree the following terms." Kuwana waad iska akhriyeysaa intaanad submit garayn. Markaad iska akhrido, then hoos baad u soconaysaa. Meeshan waxaa ku qoran signature-kii baa ku qoran, waa magacaagii iyo magacii awowgaa weyn hore soo qoray. Xaggana waa signature date. Haddeer halkan waxa weeyaan, haddeer halkan waxaa ku qoran 21-kii bishii 12aad 2023-ka, waa maanta oo aan muuqaalkan duubayo weeyaan. Laakiin adiga dee dateka xareynaysa applicationka ama processka ayuunba halkaa kuugu soo qormaya. Marka haddii halkaas isbedesho wax dhibaataa u arkin. Marka waxaa lagu yihi "Preview before submission", intaanad submit garayn eeg bal siduu u ekaanayo applicationkaad buuxbuuxisay. Dabcan waynu eegeynaa applicationkeeni waa kan, academic plans, academic tape, wixii aynu maanta o dhan soo buuxbuuxinaynay ee information iyo xogo kala duwan lahaa waa ta halkaa laynoogu soo wada dhigay. Marka haddii ay wax kaa khaldan yihiin oo kale, dib baad u edit garaynaysaa. Haddii kalena waxa weeyaan waxaanu leenahay marka halkaa edit baa ku qoran. Marka haddii ay wax kaa khaldan yihiin oo ay xogta ay qaar kaa khaldameen, tusaale ahaan jaamacadaha marmarka qaar waxaa iska dhici karta in tusaale ahaan oo kale si automatic uu option ugu dhici karo, meel yes ahayd ee no kaaga dhici karto oo kale. Marka markaad iska wada akhrido haddeer tusaale ahaan oo kale halkaa waxaanu nidhi haddeer aynu soo dooranay required, haddii ay wax kale kaaga dhacaan oo kale waxaad imanaysaa un maxay, xaggan hoose ee ay ku qoran tahay edit application baad imanaysaa, dabeetana halkaas ka update garaynaysaa. Laakiin inagu haddeer waxba update garayn mayno. Markaas submit application, applicationka saasaa lagu diray, sidaasaanu jaamacaddii applicationku ugu tegayaa. Waayahay, haddeer waa ka halkaas kusoo qoray submitted, waa la submit gareeyey applicationkeenii. Marka haddii aad rabto inaad dib eegto kale, view baad odhanaysaa. Haddii kalena waxa weeyaan sidaasuu applicationkaasi inooga tegey. Xaggan hoosena waxaa kusii qoran profilekaagii iyo faculty aad dooratay iyo waxyaabihii baa kusii qoran. Intaa haddaynu intaa kaga nimaadno. Marka qaybtii viewgiiheed markii qaybtaa hore markaynu kasoo gudubnay, iyada way inoo saxay. Qaybtan dambe aynu imanaynaa halkan. Halkan waxaanu gelinaynaa dokumentiyada laynooga baahan yahay baynu gelinaynaa. Waxa ugu horeeya oo aynu halkan gelinaynaa waxa weeyaan, horta waynu akhriyaynaa intaynaan buuxbuuxin.
Waxa itemka ugu horreeya laynaga rabaa waa CV-ga weeyaan. Kan labaad laynaga rabaana waa shahaadadii jaamacadda weeyaan. Halkan waxaa ku xiga transcriptkii, iyadana waa in laynaga helaa, waa muhiim. Waxaa kale oo laynaga baahan yahay English language certificate baan leeyahay, sorry, ayaa laynaga baahan yahay. Passport baa laynaga baahan yahay, personal statement. Kuwan oo dhan waan sharaxi doonaa, mid mid baynu dul istaagi doonaa, laakiin halkan aan ku laabto. Waxaan kaloo rabaa inaan baraarujiyo, haddii documentigani aanu diyaar ku ahayn oo ama aanu scan ku saarayn oo kale, CV-ga oo kale, CV-ga isaga waxa laga dhigaya PDF baa loo bedelaya, documentigan oo dhan PDF baa laga wada dhigaya. Marka haddii degree oo kale aanu ku diyaarsanayn, shahaadada degree-gona jaamacadda kasoo qaadan ama transcriptiga ama passportku, waxaad samaysan kartaa xogta intii hore iyadoo ay ku kaydsan tahay sidii baa lagu diray, laakiin maalinka labaad ee aad xogta soo dhamaysato ee aad passportka iyo CV-ga iyo documentiga kale iyo transcriptiga aad soo wada diyaarsato, login baad kusoo samaynaysaa oo waxba soo bilaabi maysid processkii. Xaggeenii loginka ahayd ayuunbaad kasoo gelaysaa, dabadeetana halkaas unbaad xogtii oo ku diyaarsan oo intii hore ku kaydsan tahay ayuunbaad intan cusub ayaad bilaabaysaa. Marka halkan waxaa ugu horreeya CV. CV-ganu computerkana kasoo upload garanaynaa. Choose file halka ay ku qoran tahay ayaynu dooranaynaa, dana CV-gaas ayaynu halkaa gelinaynaa. CV-ga markaanu gelino, upload baynu leenahay. Halkaa yar hoos ka hooseysa aynu upload odhanaynaa. CV-gaasi saasuu inoogu soo upload garaysmay. Haddaad rabto inaad ka saarto oo mid khalad kaaga dhacay oo kale, remove baad leedahay, laakiin haddeerna waxba ka saari mayno. Waxaa inoogu xiga degree certificate, waa jaamacaddeena digrigeedii. Halkaa choose filekaasaynu dooranaynaa, kadibna halkaasaynu kasoo gelinaynaa. Marka waxaynu markaynu soo gelino, halkaa hoose waxaynu odhanaynaa, sorry, mid kale aan soo geliyay, taa horeynu joognay, ha, degree certificate-keenu joognay. Halkaa iyada upload baan taa leeyahay. Taa markaan upload idhaahdo, iyadana waa taa ii soo gashay iyadoo PDF ah. Xaggana waa transcriptigii, waa degree transcript. Marka waxaynu ku sameynaynaa transcriptiga ayaynu iyadana soo gelinaynaa, waa taas. Iyadana waxaan leeyahay upload baan leeyahay. Okay, hoos baan u soconayaa. Xaggan waxaa markaa received dhammaantood waa la wada keydiyey, wataa received, received, hadhow completed bay noqon doonaa meelahaas. Xaggan waxaa ku qoran English language certificate. Marka halkan inaynu akhrina muhiim. Halkan laba shahaada layna weydiiyey, waa haddii aad IELTS haysato ama TOEFL, labada shahaado Englishka haddaad haysatay caalamiga ah. Haddii aanad labadaa haysan, waxaad samayn kartaa, waxaad raadsanaysaa shahaadada la yidhaahdo ama waraaq caddaynaysa in jaamacaddaadii 4tii sano ama 3dii sano aad English courseska aad ku dhiganaysay, waraaq caddaynaysa ayaad raadsanaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa medium instruction certificate baa la yidhahdaa, ama waraaqda yare medium instruction ka caddaynaysa in instructionka jaamacaddaadu English ahaa. Ayaad xafiiska registrationka ee jaamacaddaada ama xafiiskii kulliyaddaada ayaad u doonanaysaa. Waraaqda ha lay sameeyo ayaad odhanaysaa, caddaynaysa in jaamacaddaydu ay 4tii sano ama 3dii sano courseskaan English ku dhiganayay. So waraaqdaasaa lagu sameynaya. Markaad soo samaysatay kadib, halkaasaad soo gelinaysaa. Waayahay, waraaqdaas markaynu gelino, iyadana waxaynu leenahay upload ayaynu leenahay. Halkan waxaa ku xigood gelinaysaa passport photo pagekaagii. Passaportkaaga ayaad scan ka soo qaadaysaa, qaybta ay xogtaada ku qoran tahay, magacaaga, dhalashadaada, waxaasoo dhami qaybta ku qoran yihiin. Kadibna waxaad soo gelinaysaa halkan baad soo gelinaysaa, kadibna waxaad leedahay upload baad leedahay. Okay, xaggan waxaa jirta waraaq la yidhaahdo haddaba personal statement. Personal statement ama motivational letter baa loo yaqaanaa. Scholarshipyada waa la isweydiiyey, scholarship kasta waa lagu weydiinaya. Waraaqdan waxaad ku sharaxaysaa sababta aad scholarshipkan u codsanayso, sababta aad uga duwan tahay dadka kale ee scholarshipka soo codsanaya ee adigu aad ugaga habboon tahay. Waxaasoo dhan baad ku sharaxaysaa. Tusaale ahaan, waxaad odhan kartaa oo kale, koorsadan aan codsanayo waddankayga waxa weeyaan dad badan oo yaqaana ma jiraan, so markaan waddanka kusoo laabtay waxaan rajeynaya inaan bulshadayda uga faa'iideeyo kalaad odhan kartaa. Adigu sababta kuu kalifaysa inaad scholarshipkan codsato ayaad waraaqda isku iib geynayso. Waxa weeyaan waa waraaqda scholarshipka lagugu aqbali karo ama lagugu soo diidi karo. Marka waraaqda inaad aada uga taxadirto, oo haddii luqadda English oo kale aad ku fiicnayn, qof luqadda ku fiican oo kale aad ku tirahdo ila diyaari ayaa aada muhiim u ah. So aynu soo gelina waraaqdaasna. Waayahay, iyadana upload baynu leenahay. Xaggan hoose waxaa ku qoran degree transcript for masters degree, iyadoo muhiim ah, mandatory maaha, oo calaamadii yarada casayd ee xidigta kuma qorna, so waynu iska dhaafaynaa. Marka waxa weeyaan applicationkeenu sidaas buu lagu wada keydiyey oo wada received, sad aragto xogihii aynu gelin oo dhami.
Waxa weeyaan kii horena sidii baynu ku maxaa dhahday ku diray, ku submit garaynay. Marka applicationka markaad xogta wada raadiso, aad wada hesho, saas ayaad ku diraysaa labada applicationba, saasay xogaheena ku dirmeen. Halkan waxaa inoogu qoran withdraw baa ku qoran. Horta halkaas sare print baa ku qoran. Printkaasi haddii aad rabto inaad waraaqahan daabacato ama aad document ahaan u qaadato, aad daabacato, waxa weeyaan waa kuwaas, waad maxaa dhahday daabacan kartaa ama waad kaydsan kartaa. Marka inaga hadda waxba uguma baahnin. Optionkan kalena waxa weeyaan waa withdraw. Macnaha waxa weeyaan waa inaad kansasho xogtii aad maanta oo dhan soo buuxinaysa, kansasho. Waxaa dhici karta inay wax kaa khaldameen. Tusaale ahaan wax kaa khaldamay oo kale academic programkii oo kale, masterta wixii aad u rabtaa kale kaa khaldamay, ama applicant typekii oo kale ayaa kaa khaldamay. Marka waa inaad meeshan withdrawga aad ku dhufato weeyaan oo xogtaadii aad cancel garayso oo aad dib usoo buuxbuuxiso weeyaan. Halkaasoo kale waxaa ku qoran calaamadda yareed inay soo sheegaynay oo inay tahay required and must be completed before you can submit your application and additional questions. Intaa yarna waad iska akhriyaysaa. So xaggana waxaa ku qoran application numberkaagii baa ku qoran, isagana waad iska eegeysaa. Intan iyada waxba ku noqon mayno oo horey ayaynu usoo akhrinay. So waxaan sameynaynaa bal withdrawgaas oo kale tusaale ahaan ayaad ku dhufanaysaa markaad xogtaada cancelayso. Taana waan idin soo sheegay. Xogteeni saas ayaa lagu wada keydiyey. Waxa weeyaan haddii aynu tusaale ahaan my account haddii aynu nidhaahno, aynu halkan nimaadno, aynu eegno, halkan completed baa ku qoran. Halkan maxaa ku qoran? Completed. That means waxa weeyaan xogteeni waynu dhammaystirnay, waa completed. Jaamacaddiina hab online ah ayaynu ugu buuxbuuxinay oo xogtii aynu ugu diray. Haddii aad rabto inaad xogtaada eegto, halkaasaad view baad odhanaysaa, danna halkaasaad ka wada arkaysaa. Laakiin haddeer aynu ka laabanno. Dabcan dee qaybtii kalena wataa, qaybtii documentation iyadana wataa, received iyadana la wada keydiyey. So waxaynu ku laabanaynaa qaybta my account, waa qaybta completed halkaa wata inooga muuqata, saasaynu ku dhamaystirnay. Markaa tusaale ahaan haddaba si aynu u xaqiijino in xogteenii maxaa idhahdayey ay dirsantay, waxaynu tegaynaa qaybteeni Gmailka baynu tegaynaa. Gmailka markaynu tagno waxaynu eegaynaa bal xogteenii iyo in jaamacadda ay inoo soo dirtay, maxaa idhahdayey, wax fariinoo Gmail ay inoo soo dirtay. Waayahay, jaamacaddii xog bay waxay inoo soo dirtay fariin, aynu eegno. Okay, wata xogtii numberkeeni waxaynu halkaa inoogu soo wada diray. Waayahay, marka saasaynu ku buuxinay formkeena, saasaynu ku buuxinay, saasaanaynu ku diray. Hadda waxaynu sameynaynaa tusaale ahaan bal inaynu dib u gallo form, inaynu dib u gallo, maxaa idhahdayey, account-keenii baynu dib u gelaynaa. Marka xaggan aan iska soo logout gareeyo. Akoonkii hore weli iigu jira. In laba ood yidhaahdo. Marka waxaanu gelinaynaa Gmailkii, xaggan waxaanu gelinaynaa passwordkii aynu ku sameynay. Kii Gmailka maaha, waa kii akoonka aynu ku sameynay. Markaynu gelino sign in baynu leenahay. Then waxaa layna tusayaa applicationkii aynu buuxbuuxinay baa layna tusayaa, waa kaa, waa completed. Wixii xogay dambena Gmailkaaga ayuunbaad kala soconaysaa oo jaamacaddu halkaas ayay kuugu soo gudbinaysaa. Marka halkaas ay noogu joogaysaa inta aynu scholarship dambe oo isugu imaan doono. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.